Xoolaheena, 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 sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha reer Puntland ee xoolo dhaqatada ah in ololaha daaweynta xoolaha ee ay samayso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Puntland uu bilaaban doono 1da bisha saddexaad ee Maaraj sanadkan 2022-ka, uuna socon doono ilaa 7da bisha afraad ee Abril, lagana fulin doono dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Howlgalkan xoolo daaweynta ah waxaa fulinaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Puntland oo gacan maalgelineed ka helaysa Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Qaramada Midoobay ee FAO. Haddaba waxaa laga codsanayaa dadka xoolo dhaqatada ah ee reer Puntland inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan kooxaha ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee ku howlan daaweynta xoolaha oo socod ku maraya dhulka xoola daaqsiinka ah ee deegaanada Puntland, si aad u heshaan xoolo daaweysan oo waxtar leh.
Sida xaabatuulada haddii aan la